Nabaraad filahaysaa la yidhi naxdin ma leh. Sidaad u jeedaan, Koonfur Galbeedna Itoobiya bay isku dhiibtay, meesha la yidhaahdo Puntlandna Itoobiya isku dhiibtay, Jubbalandna Itoobiya isku dhiibtay. Ilmo jabarti oo dhan dhulkay ka talinayeen waa isdhiibeen. Raxweyn, saaad u jeedaan, sirdoonkii iyo jenaraalada bay kulan la yeelatay shalay. 50,000 oo ciidana oo Itoobiyana ayaa Baydhabo soo galay. Meesha la yidhaahdo Puntland sidoo kale warqadaa laga saxiixday oo heshiisyo, Jubbalandna sidoo kale. Yaa soo hara marka? Hirshabeelle, Galmudug iyo waxaa soo hara meesha la yidhaahdo Banaadir. Soomaali maanta haddii qabaa'il ahaan loo fiiriyane, saddexdaas maamul goboleed Hawiyaa dega. Waa kuwa maanta duulaanka lagu yahay oo la rabo in la qabsado. Kuwa Itoobiyaanka isku dhiibana midna waxaa ka taliya nin Raxaweyna, labana niman Daarooda ka taliya. Aawa Soomaalinimadii iyo qiiradii iyo ooyintii iyo heestii Nimcaan Hillaaco maalin dhaweyta la shidanaya lagu ooyinaya meelaha? Aawa mudaaharaadyadii Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabanaya? Aaway wadaninimadii? Aaway Soomaalinimadii? Aaway Soomaaliya? Soomaali baa leh. Maanta waxay maraysaa Soomaaliyada la sheegaba in Hawiye bas uu kusoo haray, cidaha kale waa isdhiibeenba. Laakiin waa alxamdulilah, waa alxamdulilah. Waxaa darnaan lahayd anagoo hadhow dagaalka ku jirna in dhabarka ay naga toogtaa ilmo jabarti, Daarood iyo Raxweyn inay gadaal naga toogtaana darnaan lahayd. Laakiin Amxaaradii oo dhulku kusoo badan haddayba maanta mowqifkooda caddaysteen iyo meesha la jiraanba, alxamdulilah dhaha, laba rakacana tukada Hawiyo. Berri waxaa darnaan lahayd idinkoo isla socda in wiilashiina ay dhabarka ka toogtaan. Soomaalinimadan iyo calankan iyo beentan iyo dadka keliya loo adeegsadaa tihiin. Hawiye waa dadka keliya calanka buluuga loogu soo hoosgambo. Haddaad Hawiye xoolahooda dhici rabto, calanka buluuga soo qaado. Haddaad rabto Hawiye inaad layso, calanka buluuga soo qaado. Haddaad rabtid inaad maaragta Hawiye wax ka dhaadhiciso, Soomaalinimo ugu soo hoosgambo iyo wadaninimo. Hawiye wax ka wadanaysan ma jirto, haddana waa dadka keliya wadaninimada laga xigsado. Nin maaragta oo shalay doon ku yimid oo maaragta doombiro ay Soomaalinimada kusoo dartay ayaa wuxuu ku leeyahay anaa kaa wadanaysan. Xaqiiqda iyo dhabta markay gaartana Etoobiyaan buu la safanaya iyo Shabaab. Ninkii shalay uu dhahayana wadani ma tihid oo dalkaa burburinaysa waa ninka furinta kusoo haraayo, maaragtay dalka difaacaya. Dalkii markuu nabad noqdana waa Hawiye, haddana waa loo soo laabana. Waxaa la leeyahay Soomaalinimo, xilal waa inaa isiisaa boowe, xilalkii oo ogolaana Hawiye. Marka Hawiye ana waxaan rabaa inaan weydiiyo, asaga keliya maxaa mas-uuliyad ka saara Soomaali oo dhan? Asaga keliya maxaa booliiska Soomaaliya ka dhigay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, meeqaa dagaalo Hawiye maanta ku baaba'ay? Dhalinta Hawiye xurnimada ilaa hadda ma nasteen? Waa maya. Maalin walba barnaamij cusubaa loo soo dejiyaa oo waxaa la leeyahay dagaal baa meel ka furan, Etoobiya baa nagu soo duulaysa. Hawiyena calankiibuu wataa, anaga ciideenna iyo baddeena laguma soo dhawaan karo. Wiil Hawiyaa wuxuu kasoo baxayaa Muqdisho iyo maaragtay Jowhar iyo Cadaaduu kasoo baxayaa iyo meesha la yihahdo Gurceel. Wuxuu tegayaa gobolka Gedo, Beled Xaawuu tagaa, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Wuu ordaa, Kalinka Shanaad uu tegayaa, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya uu tegayaa. Meeshaasuu ka dagaalamaya, intaasoo kuna ugu dhimanayso, ugu naafoobeyso. Wuxuu tegayaa maaragta dhul walbo xuduud la leh Soomaaliya, wuuna difaacayaa wiilka Hawiye. Marka intaasoo dhan la sameynayo, kuwa kale cilaan baa u marsan. Markay nabaddu dhalatana bannaankay soo baxaana way qayliyaan. Waxay dhahaan Hawiye dowladnimo ma yaqaano, Hawiye dalkuu gatay, Hawiye waa mooryaan, Hawiye waa tuug, Hawiye waa sidaan ayay dhahaan. Laakiin markay Itoobiyaanku ay keenaan maaragtay dagaalka saxda u bilowdo, way qaxaan, godadkooday ku laabtaan, way aamusaan. Inay godadkooda ku laabanayaan waxaad ku ogaanaysaa maalin dhaweyto Muqdishoa laga mudaaharaadayay, Puntland lagama mudaaharaadin, Jubbaland lagama mudaaharaadin, Koonfur Galbeedna lagama mudaaharaadin. Maalmihii ku xigana waad aragteen sawiraantaasaa baraha bulshada lagu soo daadiyey, kulamo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ay la yeelanayaan sirdoonka iyo jenaraalada Etoobiya.
Marka yaa dabaaloo duurka loo diraa? Marka Hawiye Wadani ayaa duurka loo diraa, because Hawiye ma xisaabtamo. Soomaalinimo mar hore lagu kala tegay ay ka tashan lahayiin Hawiye. Bal hadday Soomaalinimo maanta wax ku heli karaan, xilligii Shabaab ay la dagaalamayeen ayaa horta Soomaaliya usoo gurmaan lahayd oo la dhihi lahaa reerkii Hawiye keligiis ma geli kara dagaalkaane, bal aan u dirna ciidankaano ha kaabe dagaalkan, dagaal Soomaaliya waayaa la dhihi lahaa. Arsenal oo Alqaacida ah ayaa maaragtay Soomaalinimo layskugu tegi lahaa, laakiin Hawiya lagu fiirsaday. Hawiya wuxuu ku qasbanaaday inuu jufo jufo iskaga dhiciyo. Soomaalinimo ma jirino. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka keenayay oo Itoobiyaanka reer Muqdisho leynayay, Soomaalida kale indhahaas ka fiirinaysa. Cid isnuuxinaysa ma jirto, cid la damqanaysa ma jirto. Soomaalinimay ahayd, soo ma? Marka Hawiye Soomaalinimada horta waa ku ajarmay. Midda kobaha loogu jaro oo horumarkiisa loogu diidan yahay oo ilaa hadda dhulkiisa loogu haysto oo mar walba dagaalka uu jiro waa horta Soomaalinimadan iyo qarannimadan. Marka Hawiye waa inuu bartaa qabyaaladda. Qabiil, qabiil, qabiil sooma la dhaho, qabyaalad barta. Iska dhaafaba qabiil, qabyaaladda hala barta Hawiyo. Dadka kale way ku dhaqmaan, idinka maxaa niga duwan? Ninka waqooyi jooga iyo ninka bari joogaba waxaa waa caadiga ka taagtiisa. Maxaa adiga lagugu xaarantimeynaa? Waxaan jirin maxaa lagaaga dhigaa? Maalinkaad qabiilka barataan ood qabiil ahaan u xisaabtantaan, maalinkaas ayaad qabiilada kaleo Soomaalida isfahmi doontaan. Waayo maalinkaas waxaad weydiin doontaa, niyow adiga maxaa haysaan kugu darsadaa? Laakiin Soomaalinimada beenta hadda wado waxba kama jiraan. Hawiyo, waa inaad xisaabtanka aad barataa, dowladda sida loola xisaabtamo. Waa inaad dhihi kartaa, aniga dowladdan haddaan difaacayo maxaan ku helayaa? Waa inaad xelal iyo projectyo iyo wax walbo maanta aad dhulkaaga aad usoo hoyin karto waa inaad u bedeli kartaa dhiigga wiilashaada. Soo ma fahmi? Waayo wiilashaan haddii xuduudda la geeyo ku baaba-aan, kii cilaanka marsanaayna uu berri baarlamaanka dhexdiisa ka dhex qaylinaayo, waxba matarayso. Wiilka dhintay ayaa mar walba xaqa leh. Marka wiilkaas caruurtuu ka tegay iyo hooyooyinkuu ka tegay, deegaanku usoo tegay, waa in projectyo iyo waxyaabo badan oo maaragta isaga familkiisa iyo Soomaalida dambe ku dhalan doonto, Hawiyaha meeshaas ku dhalan doonto, waa in project noocaas oo anfacaya meesha laga dhisi karaa. Hawiye waa inaad exchange rate barataan, waa inaad dhihi kartaan, aniga maxaa igugu jira dagaalkan? Ma aha maalin walba in maaragtay hurdadana laga kiciyo, la dhaho warkaca, Etoobiya baana soo gelayso, ood iska orodaan idinkoo meel fiirin. Marka reerkeeyo, qadiyadda barta. Qadiyadda maalinkaa barataan, Soomaali waad la xisaabtami doontaan. Laakiin hadda saad u socotaan, wax walba keligiin baa kusoo haraysa. Maalin hal maalinoo nil raacayana wallahi inaysan jirin. Waa ku ajarantay Soomaalinimadana, iska dhaafa.